Netanyahu oo ah ninkii koowaad ee telefoonka naga qabta, duca iyo baashu oo isugu kaa darnay. Sidaad nooga farxisay Ilaahay kaaga farxiyo.
Ilaa markii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku dhawaaqay inuu aqoonsaday Somaliland, Isaaqii waxay marayaan waalidii ugu darnayd. Laakiin anigu isma lahayn xaalku meeshan ayuu gaari doonaa. Waxay yidhaahdeen hilbo wada dhashiyo Yuhuudey hayb qura ayaan wada nahay.
Waxaan leenahay Netanyahu hilbo wada dhashiyo hayb quraynay.
Ilaahayow, ra-iisul wasaaraha Israa'iil siduu nooga farxiyey aakhira uga farxi.
Ugu saamaynta badan leh ugu haa caalamka adduunka ninka ugu wanaagsan Netanyahu oo ah ninkii koowaad ee telefoonka naga qabta, duca iyo baashu oo isugu kaa darnay. Sidaad nooga farxisay Ilaahay kaaga farxiyo.
Wadaad ayaa damcay inuu qabto shacabkan Isaaq ee Hargeysa sigtin ugu jira inay xitaa farxad awgeed diinta Islaamka u xooraan oo ay Yuhuudda ugu biiraan. Magaciisu waa Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi ka jooga, ka jooga, ka jooga. Laakiin wadaadka maxaa ka raacay?
Ilaahay maa la diiday.
Amar ka soo baxay madaxtooyada Hargeysa ayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan xabsiga Hargeysa loo dhigay. Maxaa lagu xiray? Wuxuu u gafay Yuhuudda. Fariimaha xagjirka ay u dirayaan magaalada Hargeysa ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn u xoogeystay. Ma lagu baraarugsan yahay oo ma jira dad Soomaaliyeed oo Isaaqa oo ku baraarugsan khatarta ay leedahay Yuhuudda lagu soo dhaweeyo, laga jeclaado Hargeysa iyo Burco? Deegaanadii kale ee waa ka tirsanaa jiray Somaliland ayaa hadda waxay dareemayaan neecaw iyo naruur dhulka beelweynta Dhulbahante. Dad badan oo deegaanadaasi degan ayaa iyagu si qeexan oo aan gambasho lahayn uga falceliyey waalida xaddhaafka ah iyo weliba jacaylka Yuhuudda loo qaaday oo Burco iyo Hargeysa ka muuqanaya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa aragtida shacabka deegaanada Dhulbahante oon barnaamijka kuugu soo gudbin doono kuna iftiimin doona hadduu Alla idmo. Xaalka baraha bulshada iyo sawirada dhallinyarada Isaaq ee magaca ra-iisul wasaaraha Israel ku abtirsanayana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Yuhuudda jacaylku keliya calanka ma aha, abtirsiimadii xitaa waa la bedelay, waa la bedelay. Ka warrama haddii Yuhuudda arrinteedu ay shaqayn weydo, ma laga yaabaa in laga soo laabto wixii xalay ilaa iyo maanta ka socda deegaanada Isaaqu ay degan yihiin dal iyo dibadba? 5% ma dhamma intale. War Ilaahay ka baqa, war ka jooga, war amnigeenna iyo sharafteenna iyo diinteennaba kuma jirto Yuhuudda jacaylka inaan heer kaa gaarsiino, ka jooga. Laakiin 95% waxaan idin xaqiijinayaa, aqoon-yahan, waxgarad, siyaasi, shacab, looma kala harin. Waxaa kaloo intaa kuusii dheer, waana nasiib wanaag, ka warrama hadday maanta gacanta ugu jiri lahayd dhulka Ingiriisku uu gumaysan jiray oo ilaa iyo Yoocada gacanta Hargeysa laga maamuli lahaa. Ka warrama xaaladdu inta ay maanta marayso, waa ka duwnaa lahayd sooma? Ilaahay amarkii ka sokow, waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno, u ducayno mujaahidiintii u geeriyooday ee difaaca deegaanada dhulka SSC Qaatumo ee maanta suurtogeliyey Isaaqa Yahuudda jecel inay ku koobnaadaan deegaanada ay markii horeba deganaayeen oo keliya. Maanta Yoocada loogama dabaaldegaye, waxaa looga dabaaldegayaa Burco iyo Hargeysa keliya, waana nasiib wanaag. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkan waxaan ku iftiimin doonaa wixii jira. Qof aniga aan nacayb u qaba mala, ummadda Soomaaliyeed wixii jira ayaan usoo gudbiyaa. Wax aynan afkooda ka sheegin kama been abuurayo. Xaqiiqda iyo wixii jira ayaan barnaamijkan kula wadaagayaa. Haddii aad tahay Soomaali dhaba oo jecel midnimada, muuqaalka like saar, share garee. Haddii aadan ahayn oo Yuhuudda aad jeceshahayna oo Israa'iil iyo go-aanka aad jeceshahay, muuqaalka waxba ha share garayn, videogana like ha saar. Soo dhawaada dhammaantiin. Mar alle iyo markii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku dhawaaqay inuu aqoonsaday Somaliland, dhacdooyin yaab leh ayaa ka dhacayay gudaha magaalooyinka Isaaqu ay degan yihiin.
Markii laga soo tago mudaaharaadyadii calanka Israa'iil kor loogu qaaday, oo weliba arrinta yaab kale oon ka yaabay ay tahay, meel tawxiidku ku qoran yahay ayaa waxaa la dul saaray calanka Yuhuudda, calanka Israa'iil. Waxaa hooseeya tawxiidkii, waxaa koreeya calanka Israa'iil. Waxaan ula jeedaa calanka Somaliland tawxiida ku qoran, soo ma? Tawxiidkii waxaa laga kormariyey calanka Yuhuudda. Waxyaabaha yaab kale waay, waxyaabaha yaab kale iyo heerka Yahuudda jacaylka loo qaaday uu gaaray. Intaas waxaa kusii dheer in maanta fagaare lala yimaado hilbo wada dhashiyo hayb qora ayaynu nahay.
Waxaan leenahay Netanyahu hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay.
Hadalkaas hadal ka dambeeya ma jiro. Waynu wada dhalannay, hilib qoraynu nahay, waa wada dhalannay annaga iyo Israa'iil. War maxaa haray? Micnuhu annaguna Yuhuudda ayaan nahay. Cajiib, waa loo sacbiyey, waa loo alalaasay, si weyn ayay shacabka ugu marxabeeyeen. Intaa keliya laguma ekaane, halkaana laga cararayo, waxaa meel lala soo istaagay: "Ilaahayow, Yuhuudda waa naga farxisaye, Ilaahayow Netanyahu ka farxi." Isaga teleefonka naga qabtay, "Ilaahayow ka farxi." Waxaan maanta maraynaa heerkaas.
Ugu saamaynta badan leh haa caalamka adduunka, ninka ugu wanaagsan Netanyahu oo ah ninkii koowaad ee telefoonka naga qabta. Duca iyo baashu waa suu kaa darnay. Sidaad nooga farxisay Ilaahayaa kaaga farxiyo.
Wadaad ayaa damcay inuu inta soo istaago uu yidhaahdo: "Arrintan ka jooga, adduun iyo aakhire idiima wanaagsana. War Yuhuuddu waa duka ambaarla waaye, war jooga, war maanta dunidii oo dhanaa ka wada cararaysa, war Ilaahay ka baqa, war jooga." Wadaadku markuu soo dhex galay, indhaha laga galay. Kelmaddii xaqa ahay uu waday waxaa loogu jawaabay: "Wadaadku waa cadowga Somaliland." Isla markiiba wadaadkii ciidamada booliiska amar ka soo baxay madaxtooyada Hargeysa, waxaa la amray wadaadkii in xabsiga loo taxaabo.
Ilaahay maa la diiday.
Intaa waxaa la gudanayaa waa qancinta Yuhuudda waay, Yuhuuddiyaa la qancinayaa. Kow, markay halkaa marayso, horta waa Ilaahay mahadii, haddii maanta uu gacan ugu jiri lahaa dhulkii Somaliland la isku dhihi jiray, waa ka halis badnaa lahayd halista maanta. Maanta waxaa Ilaahay mahadii ah inay oog ku eg yihiin, meel aan oog ahayn in aysan ka talin. Horta waa Ilaahay mahadii. Waxaa Ilaahay mahadii ah dhulkii shalay uu ka taagnaa calankooda maanta kama taagna. Ka warrama faa'iidadii aynu helnay maalintii aynu ka wada qayb galnay dagaalkii looga sifaynayay dhulka deegaanadan maanta ka qurux badan, ka qiimo badan, ka qaayo badan ee SSC Khaatumo, maalintii laga xoreynaya. Ka warrama maalintii dagaalkii adkaa Yoocada ilaa iyo Oog. Soo maalintaasi faa'iido weyn lama helin? Maalintaas soo faa'iido weyn lama helin? Maanta waxaanu haysanaa waa harka keliya wiilashii shuhadada ee u dhintay in dhulkaasi laga xoreeyo, kuwa maanta arrintoodu uu marayo meesha aan hadda ku iftiiminayo. Maxaa laga dhaxlaa marka Israa'iil? Aqoonsi Israa'iilna maxay kaga duwan tahay aqoonsinadii ay aqoonsanayeen dalal madax bannaani inay qaataan damcay, ugu dambaynna fashil ku dhammaaday? Taiwan ayay Israa'iil waxay tiri waa aqoonsannahay, ilaa iyo hadda aqoonsi waa la'dahay. Miyaynan tusaale u noqonayn maamulka Hargeysa meel Taiwan ay ku soo fashilantay in hal qabiil uunan qaran ku noqonayn? Wallaahi ma aha inaan wanaag u diidanahay, xumaan iyo khatar ay ku jiraan aan ka iftiiminayaa mooyaane, anigu wanaag uma diidanay. Marka maanta heerkaasaan maraynaa, rabitaankii halkaasuu maraya. Reerkan anigu waxaan islahaa si kale ayay Soomaalinimo iyo u raadinayaane, anigu nacaybka ay maanta u qabaan Soomaali inteeda kale iyo nacaybkay maanta u qabaan dadka diinta Islaamka haysta Waa tusaale aan ku qaadan karno, tusaale wanaagsan. Qofka maanta Isaaq ku taageeraya arrintaanna waxba ma dhaamo kuwa maanta Yahuudda sidaan ugu faraxsan. Hilbo wada dhashiyo hayb quraan nahay kuwa dhahaya iyo kuwa fikradooda wata waa isku kayna mid. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaad ogaataan in aynu maanta baranno, ogaano kuwa maanta Israa'iil naf ka raadinaya wax weyn ayay inoogu fadhidaa, wax weyn ayay inoogu fadhidaa. Marka waa laga adag yahay, waa laga adkaan doonaa. Arrintan waa fashil, bannaankay taallaa. Xitaa madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ayaa ka falceliyey. Donald Trump wuxuu yidhi tallaabtii ay Israa'iil qaaday oo aqoonsi Somaliland annaga xitaa nooma qorshaysna. Maraykankii yaa diiday, Maraykankii ayaaba diidayba. Waddamadii intooda badnaana warqaday soo saareen, inta kalena saacadaha nagu soo aadanaya warqado soo saarayaan. Cid ku taageeraysa hoggaanka Hargeysa aqoonsi Yahuuda ma jirto. Magacna waa ka tegey, hadal waa ka tegey, meel cidlaana waa taagan yahay. Maraykan lama hayo, waddamo Carbeed oo taageersan lama hayo, Afrikaan hadda heegan u ah ma jiro. Damac waa jiraa, laakiin Afrikaan heegana ma jiro hadda. Waa jiraan dowladda Afrikaana oo waddadan inay maraan rabaan dana gaara oo iyagu ay leeyihiin awgeed, laakiin uma muuqato tallaabooyinkaasi in ay suurtagelayaan. Xataa calaamadaha la yaab kaloon soo aragnay waxaa ka mid ah in ninkii magaca boqorka ay ku sheegeen, Boqor Buurmadow, uu yidhi waa in wiilasha Isaaq ee dhalanaya loo bixiyaa Netanyahu, waa in waddooyinka gudaha Israa'iil magacyadooda lasoo koobiyayaa, loogu magac daraa waddooyinka Hargeysa iyo Burco, ileen deegaan kale gacan laguma hayo, magacaas in loo bixiyo. Haddiiba Boqor Buurmadow saa yidhi, haddii siyaasiyiintoodii, waxgaradkii iyo shacabkii ay leeyihiin hilib hilbo wada dhashiyo hayb qoraynu nahay, calaamad noo dhiman oo aynu ka sugaynay ama aynu ka rajaynaynay haba yaraatee ma jirto. Waa hadalku nuxurkiisu waxa uu salka dhigayaa kelmadihii kasoo yeeraya saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, si wada jira ayay go'aan uga soo saari doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Go'aan midaysan ayaa madax bannaanida Soomaaliya laga gaaraya. Saacadaha nagu soo aadanna go'aan midaysan ayaa laga soo saari doonaa wadamada maanta garab taagan. Awoodda ugu badan ee laga ilaalinayay shalay waxay ahayd Midowda Africa. Midowda Africana meeshii ugu horreysay ee laga diiday damaca iyo qorshaha Israa'iil Midowda Africa ayay ahayd. Waxaa kaloo la isku raaci doonaa wadamada soo socda oo albaabada ka soo xiri doona saacadaha nagu soo aadan, weliba lagu beegi doono 24 sac. Go'aankii Israa'iil waxay meesha ka saari doontaa damac kasta iyo arrin kasta oo halis ku ahayd jiritaanka, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaan la midoobin, war si fiican ii dhegeysta, mar kastaba cadowgu sidan ayuu nooga faa'iidaysanayaa. Haddaan la midoobin, kuwii shalay abuurayay qaraxyada iyo dhibaatada, ileen Al-Shabaab amiirkoodu Hargeysu ka yimid. Bal si fiican u dhegeyso, ninkii Al-Shabaab hindisay Hargeysu ka yimid. Hogaamiye kastoo Shabaab hogaaminaya, waa argagixisada ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya, qof aanan Isaaq ahayn hogaamiye kama noqdo. Boqor Buur Madow hadda ka hor Muqdisho muxuu ka yidhi? Annaga haddaan Isaaq nahay, laba dowladood oo noo dhisan. Dowladda waxaa la yidhahdaa Somaliland, ixtiraafay raadinaysaa. Dowladna Shabaab ayaa la yidhaahdaayo, labaduba Isaaqa madaxweyne ka ah. Aniga ma dhihin, waxaa yidhi Boqor Buurmadow. Maanta marka maxaynu maraynaa? Shalay hal abuurihii argagixisada, meeshii laga soo gudbinaya Daacishta ay Puntland la dagaalamayso, Al-Shabaab asalkooda meesha uu ka yimid, dhaqaalaha meeshay ka soo galaan, halka laga abaabulo, meeqa abwaan, meeqa hal abuure, meeqa wadaad ah Hargeysa inta ka soo taga dhahayay koonfurta Soomaaliyaan janno ka raadinaynaa? Ma hala, ma laba, ma saddexa, ma afara, ma shana? Maantana waa bannaanka yimideen, bannaankaa la iskeenay, bannaankaa la iskeenay cadowtinimadii loo qabay shacabka Soomaaliyeed. Waana Ilaahay mahadii maanta dadku inay barteen wixii ay shalay Dhulbahanta ummadda Soomaaliyeed u sheegayeen, wixii shalay Dhulbahanta inoo sheegayay.
Maanta indhaheennaynu ku aragnaa waxa Hargeysa ka soconaya. Bal wixii kusoo kordha marxaladaha iyo xaaladaha taagan intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Kusoo biir haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.